Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shan arrimood oo sababa in uurku dhici waayo ama haweeneydu ay uur qaadi weydaynu muuqaalka insha Allah aynu ku tilmaamaynaa. Arrinta koowaad waa daciifnimo ku timaadda biyaha ninka. Daciifnimo ku timaadda biyaha ninka ama biyaha ragga waxa ay sababtaa in si temporary ah oo aan ahayn si permanently ah, oo yacnihii ninku aanu midhalays ahaan doonin, laakiin mar kasta oo uu isnafaqeeyo uu soo ceshan karo inuu uur dhaco ama sababta uurku ay iman karto. Biyaha ninka waxyaabo badan baa daciifiya oo medical conditions fara badan baa la taxaa. Waxaa ka mid ah inay vitamin deficiencies ay yimaadaan. Waxaa ka mid ah inay medical condition iyo xanuuno ay yimaadaan. Waxaa ka mid ah in ninku xaaladdiisa markaas cunto ee uu isticmaalaya ama lifestylekiisa ay wax ka kala dhiman yihiin, in ninku jimicsigiisu uu yar yahay, in ninka uu cayil saayida leeyahay oo xaddhaafa. Waxyaabahaasoo dhani waxay sababi karaan in markaa biyaha ninka ay saameyn ay ku yeeshaan, gaar ahaan xaaladaha medical conditionka, xanuunada sida xanuunada chronic-ga iyo faytamiinaadka jidhka ninka oo aad iyo aad u kala dhantaalma. Arrinta kale ee keeni karta in uurdhici waayo waxaa ka mid ah tuumbooyinka ugxanta ay soo maraanee haweenayda oo xidhma. Arrinta saddexaad ee keeni karta uur inuu dhici waayo waxaa ka mid ah ugxanta haweenayda lafteeda oo marka la diyaarinayo iyadana aan sidii loo baahnaa aanu soo bixin, oo ama marka ay soo baxaan horu dhinta ama qaab saxa u soo bixi waaya. Iyadana xaalado caafimaad ayaa ku hareeraysan oo sababa oo u baahan in mid mid la isku dul taago. Haddii aynu ka sii soconno, xaaladda kale ee keeni karta ama sababi karta inuu uurdhici waayo waxaa ka mid ah haweenayda oo ay iska taagtay caadadu, qaabkay doontaba ha iskaga taagtee, ama ha iskaga taagtay inay daahaan gaadhay oo da'dii ay caadada goyn jirtay ha gaadho, ama xaalado caafimaad ha sababaan, ama khalkhal kale ha dhaco oo si markaas temporary ha iskaga taagto ama si permanently ha iskaga taagto, labadaba way dhici kartaa. Mar kasta oo caadada haweenaydu aanay u saxnaynna waa arrin keeni karta inuu uurku dib u dhaco. Haddaba waxaa jirta qudaar u wanaagsan nafaqaynta ugxanta haweenayda iyo nafaqaynta biyaha ragga, oo aynu nirin labadaasba haddii nafaqadoodu ay hoosayso oo daciifuu jiro, waxa dhacaya uurqaadka inay saameeyaan. Haddii ninka biyihiisu ay daciif yihiin tira ahaan iyo tayo ahaan, inay uurqaadka ama uurka samaysankiisa ay saamayso. Haweenayda qudheeda haddii aan ugxanteeda si fiican loo soo saarayn oo aan loo soo diyaarinayn oo aanay u soo soconayn oo aanay markaa shaqadii aanay si fiican u dhacaynin, oo iyaga qudhooda loo sababeeyo xaalado caafimaad ay ka mid yihiin in markaas aanay tayaysnayn ama aanay nafaqaysnayn, in iyadana uurka saamayntiisa ay saamayso, uurqaadka ama uurka inuu uur yimaado ay saamayso. Midhaha waxaa la yidhahaa midhaha rumaanka weeye. Midhaha rumaanka waxaa ku jira faytamiinaad isku cufan oo very complex iyo sidoo kale macdano iyaguna isku cufan oo guud ahaan jidhkeenna u wanaagsan, gaar ahaan u fiican biyaha ninka iyo ugxanta haweenayda. Daraasado caafimaad ayaa waxay si toosa u tibaaxayaan lamaanaha joogteeya isticmaalka midhaha rumaanka iyagoo cabbitaan ka samaysanaya oo ka shiidanaya in uur lagu guulaysto inay aada u badan tahay. Waxaanay marka vitamin deficiencies-ka ay sababto ku yimaada haweenayda faytamiinaadkeeda inay hoos u dhacaan, ninka inay hoos u dhacaan, taasina ay keento in markaas ay ninka nafaqadiisii biyihiisa taranku ay hoos u dhacaan iyo ugxantii haweenayda nafaqadeeda ay hoos u dhacdo. Inay labadaba uu nafaqeeyo midhaha rumaanka oo si joogto ah laakiin loo isticmaalo. Waxa kale oo uu ka qayb qaataa in qulqulka dhiigga uu kiciyo, Iyo dheecaanada dhiigga inuu markaas uu badiyo oo uu kiciyo, gaar ahaan dheecaanada dhinaca gogosha, ka dumarka iyo ka ragga labadaba. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Fadlan muuqaalku hadduu ku soo gaadho, bulshadeenna kale la sii wadaag. Midhaha rumaanka dadka aan hore uuru waayana ee laakiin xaaladahooda caafimaad ee kale la hubiyo ee laga waayo xanuuno sababaya in uurka uu dub u dhaco ama uur ay qaadi weydo oo xaaladaha kale laga waayo, laakiin nafaqadarro iyo waxaasi ay jiraan, inay midhaha rumaanka ay isticmaalaan ayaa lagula taliyaa, loo soo bandhigaa. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.